Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maalgelinta ay samaysay shirkaddanu iyo dadaalka ay wado wasaaradda tamarta iyo maamulka gobolka iyo degmada ee Berbera. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Guud ahaanna dadaalkii madaxweynuhu ballan qaaday xilligii xisbigu uu tartamayeyna bulshada uu kula heshiiyey ee ahayd in la jebin doono oo rumoobay ayaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaya madaxweynaha iyo xukuumadda. Waa ku faraxsannahay in himiladaasu rumowdo, wixii shalay aynu ballan qaadaynay maanta ay xaqiiqo noqdaan. Wax badan oo kalena waxaynu rajaynaynaa in Ilaahay inoo xaqiijiyo. Ilahay waxaan ka baryaa inuu inoo xaqiijiyo, waanan hubaa haddaynu dadaalka dhimi weyno, Ilaahayna tala saarano, iskuna duubnaano, inaynu xaqiijin doono wax badan insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay inaan xuso, marka laga hadlayo energy-ga ama tamartu, waxay ka mid yihiin halbowlayaasha lagu horumaro. Aad iyo aad baanay muhiim u yihiin, la-aantoodna suurtagal maaha inaynu horumaro. Marka cid kasta oo maalgelinaysa inaynu soo dhoweyno oo dhiirigelino oo wixii aynu u sahli karaynaba u sahlaa, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waanan ku ammaanayaa madaxweynaha iyo xukuumaddaba inay u sahlaan. Berberi waxay mudan tahay inay calaamad u noqoto horumarka Somaliland oo la higsado. Waa meel ku habboon, waa meel ay dunidu haybsanayso, waa meeshii laynaga soo gelayey. Waxaanay u baahan tahay runtii, hadday tahay tamarta iminka aynu ka shaqaynay iyo hadday tahay waxyaalaha kale horumarka sahla ayaynu u baahannahay inaynu horumarino. Waxaa ka mid ah waan xusayaa iyaduna infrastructureka oo aynu waddadii aynu furay ee dowladda hoose dhistay ay ka mid tahay infrastructureka, inkastoo laga yaabo baahiyo kala duwan oo badan infrastructureka inuu jiro. Infrastructurekuna waa waxyaalaha horumarka isaguna halbowlaa u ah. Waxaa la mid ah dee waxa horumarinta khayraadka bini aadamka oo Berberi aada ugu baahan tahay, ee gaar ahaan in lagu horumariyo aqoon iyo caafimaad si ay dadku ugu soo hortaan oo u degaan. Berbere marka la eego, yacni waana magaalada ubucda u ah horumarkeennii, tusaalaha u ah dunidu meeshay naga soo eeganayso. Haddana waxaa laga yaabaa degitaankeeda iyo joogisteeduba inay bulshadu kooban tahay oo population density-gii loo baahnaa ama populationkii loo baahnaa iyo purchasing powerkii inuu yaraado. Marka waxay la tahay iyaduna runtii inay aad iyo aad iyo aad u muhiim u tahay. Waxay sidoo kale u noqon kartaa dhaqaalaha hub ayay u noqon kartaa oo dhaqaalaha dalka iyo ka dunida aynu wadaagnaba noqon kartaa Berberi. Berbere qiimahaasay leedahay. Waxaanaynu u baahannahay inta Berbere joogta iyo inta ku howlaniba inaynu sidaynu uga shaqayn lahayn horumarino. Tanuna waa waddadii cagta la saaray. Aad iyo aad iyo aad baan madaxweynaha ugu ammaanayaa una soo dhoweynayaa shirkadda maalgelisay, waxa weeye maalgelinta samaysay. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.